Warmurtiyeedka shirweynaha gobolka Mudug ee xoojinta cadaaladda, nabadda iyo xasiloonida. Shirweynaha xoojinta cadaaladda, nabadda iyo xasiloonida gobolka Mudug oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland, ayna ka soo qayb galeen hay-adaha kala duwan ee dowladda sida Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Maaliyadda, Howlaha Guud iyo Gaadiidka, Caafimaadka, maamulka gobolka Mudug, garsoorka gobolka, maamulka degmada Gaalkacayo, culamaa udiinka, cuqaasha iyo nabadoonnada bulshada rayidka ah iyo dhallinyarada oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah, 28-da ilaa 29-ka Julaay ayaa waxaa daah furay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Shirkan ayaa looga hadlay ajendayaasha soo socda oo taabanaya xaaladda maanta uu ku jiro gobolku. 1, xoojinta wada shaqaynta culummada, nabadoonnada, hay-adaha amniga, cadaaladda iyo garsoorka. 2, kaalinta culummada iyo nabadoonnada gobolka Mudug ee nabadda iyo xalinta khilaafaadka bulshada. 3, xoojinta aragtida Islaamka ee ku dhisan dowlad wanaagga, wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda iyo bulshada iyo sidoo kale dhisidda kalsoonida bulshada. 4, mabaadi'da Islaamka iyo xeer dhaqameedyada Soomaaliyeed ee ku saabsan ilaalinta nabadgelyada, daadinta dhiigga Islaamka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah. Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen 100 qof oo ka kala yimid culummada, nabadoonnada, hay-adaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo socday muddo 2 maalmooda ayaa lagu lafaguray ajendayaashan muhiimka ah. Kadibna waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan. 1, shirweynaha ayaa u mahadcelinaya dowladda dadaalada ay dowladdu waddo, gaar ahaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, ee ku aadan horumarinta cadaaladda, nabadda iyo xoojinta iskaashiga dowladda iyo culummada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. 2, shirweynuhu wuxuu ummadda reer Puntland iyo bulshada gobolka Mudug u dardaarmaya cabsida Alleh iyo inay ilaashadaan diintooda, wadajirkooda iyo amnigooda, meelna uga soo wada jeestaan cid kasta oo ku xadgudubta ama ku xadgudbaysa amniga iyo wadajirka ummadda. 3, ka soo qaybgalayaasha shirweynaha waxay isla garteen in lagu taageero dadaalada nabadaynta iyo xoojinta xasiloonnida gobolka Mudug si loo helo amni iyo horumar buuxa. In culummada, cuqaasha, nabadoonnada ay door muhiim ah ka qaataan xalinta khilaafaadka beelaha iyo xoojinta wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka, garsoorka iyo maamulka gobolka. In la xoojiyo doorka bulshada rayidka ah, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyaradu ay ku leeyihiin arrimaha cadaaladda, nabadda iyo xasiloonida. 5, shirweynuhu wuxuu isla gartay muhiimadda in la hormariyo hanaanka cadaaladeed ee la awoodi karo, kuna salaysan shareecada Islaamka, sidoo kalena waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in la tayeeyo garsoorka dowladda Puntland iyadoo kor loo qaadayo aqoontooda, xirfadooda iyo imkaaniyaadka ay ku shaqaynayaan si loo abuuro kalsooni iyo adeeg hufan oo ay helaan bulshadu. In la tayeeyo xarumaha garsoor dhaqameedka dowladda Puntland, lana xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa maxkamadaha, xarumaha garsoor dhaqameedka iyo hay-adaha amniga, iyadoo la abuuraya siyaasado iyo habraacyo hortabin u leh xoojinta hanaanka cadaaladda dalka. In bulshada lagu wacyigeliyo hoggaansanaanta shuruucda dalka iyo tan Islaamka, lana xoojiyo wacyigelinta bulshada arrimaha cadaaladda. 6, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in si wada jir ah looga qayb qaato ka fogaanta, ka hortagga fikirka xagjirka ah ee ragaadiyey dalkeenna, islamarkaasna culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb noqdaan wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka afkaarta xagjirka ah. Shirweynuhu namber 7, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirkan muhiimka ah, wuxuuna soo jeedinayaa in la joogteeyo isagoo kale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Moxamed. War murtiyeedka shirweynaha gobolka Mudug ee xoojinta cadaaladda, nabadda iyo xasiloonida. Shirweynaha xoojinta cadaaladda, nabadda iyo xasiloonida gobolka Mudug oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland, ayna ka soo qayb galeen hay-adaha kala duwan ee dowladda sida Wasaaradda Waxbarashada.
Iyo tacliinta sare, maaliyadda, howlaha guud iyo gaadiidka, caafimaadka, maamulka gobolka Mudug, garsoorka gobolka, maamulka degmada Gaalkacayo, culumaa udiinka, cuqaasha iyo nabadoonnada bulshada rayidka ah iyo dhallinyarada oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah, 28-da ilaa 29-ka Julaay ayaa waxaa daah furay wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Shirkan ayaa looga hadlay ajendayaasha soo socda oo taabanaya xaaladda maanta uu ku jiro gobolku. 1, xoojinta wada shaqaynta culummada, nabadoonnada, hay-adaha amniga, cadaaladda iyo garsoorka. 2, kaalinta culummada iyo nabadoonnada gobolka Mudug ee nabadda iyo xalinta khilaafaadka bulshada. 3, xoojinta aragtida Islaamka ee ku dhisan dowlad wanaagga, wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda iyo bulshada iyo sidoo kale dhisidda kalsoonida bulshada. 4, mabaadi'da Islaamka iyo xeer dhaqameedyada Soomaaliyeed ee ku saabsan ilaalinta nabadgelyada, daadinta dhiigga Islaamka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah. Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen 100 qof oo ka kala yimid culummada, nabadoonnada, hay-adaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo socday muddo 2 maalmooda ayaa lagu lafaguray ajendayaashan muhiimka ah. Kadibna waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan. 1, shirweynaha ayaa u mahadcelinaya dowladda dadaalada ay dowladdu waddo, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, ee ku aadan horumarinta cadaaladda, nabadda iyo xoojinta iskaashiga dowladda iyo culummada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. 2, shirweynuhu wuxuu ummadda reer Puntland iyo bulshada gobolka Mudug u dardaarmaya cabsida Alleh iyo inay ilaashadaan diintooda, wadajirkooda iyo amnigooda, meelna uga soo wada jeestaan cid kasta oo ku xadgudubta ama ku xadgudbaysa amniga iyo wadajirka ummadda. 3, ka soo qaybgalayaasha shirweynaha waxay isla garteen in lagu taageero dadaalada nabadaynta iyo xoojinta xasiloonnida gobolka Mudug si loo helo amni iyo horumar buuxa, in culummada, cuqaasha, nabadoonnada ay door muhiim ah ka qaataan xalinta khilaafaadka beelaha iyo xoojinta wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka, garsoorka iyo maamulka gobolka, in la xoojiyo doorka bulshada rayidka ah, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyaradu ay ku leeyihiin arrimaha cadaaladda, nabadda iyo xasiloonida. 5, shirweynuhu wuxuu isla gartay muhiimadda in la hormariyo hanaanka cadaaladeed ee la awoodi karo, kuna salaysan shareecada Islaamka, sidoo kalena waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in la tayeeyo garsoorka dowladda Puntland, iyadoo kor loo qaadayo aqoontooda, xirfadooda iyo imkaaniyaadka ay ku shaqaynayaan, si loo abuuro kalsooni iyo adeeg hufan oo ay helaan bulshadu. In la tayeeyo xarumaha garsoor dhaqameedka dowladda Puntland, lana xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa maxkamadaha, xarumaha garsoor dhaqameedka iyo hay-adaha amniga, iyadoo la abuuraya siyaasado iyo habraacyo hortabin u leh xoojinta hanaanka cadaaladda dalka. In bulshada lagu wacyigeliyo hoggaansanaanta shuruucda dalka iyo tan Islaamka, lana xoojiyo wacyigelinta bulshada arrimaha cadaaladda. 6, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in si wada jir ah looga qayb qaato ka fogaanta, ka hortagga fikirka xagjirka ah ee ragaadiyey dalkeenna, islamarkaasna culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb noqdaan wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka afkaarta xagjirka ah. Shirweynuhu namber 7, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirkan muhiimka ah, wuxuuna soo jeedinayaa in la joogteeyo isagoo kale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Moxamed.